Jimco walbe ayaan sidaan samaystaa. Wow, aad iyo aad baan ula dhacay. Adinkana waad ka heleysaan. Waxa la hubo, waxtar leh, dabiici ah, gurigaada aa ka helaysa ama jikadaada. Soo tijaabiyaan ku leeyahay. Muuqaalkan hadduu ku qanciyo, like-ta noo saar. Kusoo dhawo Amiras Kushiin. Wax walbaa naga faa'iidi doontaan. Maanta waxaa idinkaga faa'iideynayaa alaabtan. Waa sir yar oo skinka qurxinayso. Waa coffee ama Nescafe oo 2 khaade ah. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa bariiska shiidan oo adiga khaada haafkeeda ah. Kadib waxaan kusoo darsanayaa, haddaad shumburaa ku dari kartaa, ukunta qeybteeda biyaha. Okay, qeybta jaalaha ayaa ka saareysaa, biyaheeda ayaan isticmaalaynaa, aan kusoo darsanaynaa meeshaas. Kadib waxyaabo kale kusoo dareynaa, waa isla arki doonaa. Saa ujeediin wakaasaa biyihii isticmaalnay. Kadib waxaan kusoo darsanayaa waxyar oo malab ah. Malabka muhiim waa skinkaaga hadduu too dry yahay, waa kuwa muhiim. Skinka ayuu nadiifiyaa, wuu qurxiyaa, wuu dhalaaliyaa. Kadib intaas markaa kusoo darta, daartid waxyaroo serum ayaa ku darsanaysaa. Haddii aad rabin, intaan ayaad isku qasanaysaa. Afartaas shay waa mucjiso, skinkaagana macaan ayay ka dhigayaan. Jimcadii bes ayaan sidaas samaystaa aniga, adinkana soo tijaabiya idin leeyahay. Hubaal weeye, wasaqda dhan way idinka saareysaa. Isbuucii hal mar ayaa ku muhiim ah inaad marsatay alaabtan, ee mar walba ma aha. Okay, waayahay. Intaas markaa si fiican iskugu qastid, skinkaaga ayaad marinaysaa oo nadiif ah. Kabacdi waxaa ku joogaysaa 15 daqiiqo. Sidan ayuu kugu noqonayaa. Waxaan ku dhahay dhakab ayuu kugu dhahaa. Kabacdi waad iska fiiqaysaa. De waxaan ku dhahay wixii time ah, wixii haruuf eh, wixii ku saarnaa dhan hal maray dhahayaan, way kaa tagayaan. Ku dhahay macsalaamey haruufta iyo timaha meesha kaaga yaayaalo. Yaa waxaan ku dhahay skinkaaga dhan waa jeclaanaysaa, qurux ayaad noqonaysaa, wejigaaga buskuduu noqonaya. Sidoo kale alaabtan ayaa idinkaga faa'iideeyey. Jirka ayaa lagu dhaqdaa oo lagu qurxiyaa. Haddii aad tahay hooyo umul ah, haddii aad tahay gabar aroos gali rabto, alaabtan waxaa qof walba madiideysa, ma garatay? Way ku qurxinaysaa. Mar walbana jirka laguma dhaqdo, isbuucii laba mar ayaa kugu filan, ma garatay? Soo tijaabiyaan kuleeyahay. Waa scrub aan ninaba caadi ahayn, skinkaaga qurxinayo, wasaqda dhan ka saarayo, nadiif ka dhigayo, dhalaalinayo. Maasha Allah waan ka helay aniga, adinkana soo tijaabiya.
Mana khasaareysid insha Allah. Hadda waxaa meesha ku haynaa, arkeysin, waa sokor. Sokor noocee noqoto, guduud ama cadaan, noocee noqotaba ha noqotee, sokor waa muhiimaan ku dhahay. Waxaa kaloo meesha ka maqnaaneynin hadda aa doonayaa waa kafeyga. Kafeyga waxaa ku dhahay wax wax carfinaayo, wax wax qurxinaayo, wax kasta waxaa ku dhahay bun ayaa laga sameeyey, ma garate? Haddaba waa ujeediin, dhaladaas oo qiyaasan ayaa soo qaatay. Adiga daarta mid ka weyn waa soo qasan kartaa, ma garate? Hadaa arta mid ka yar waa ku samaysan kartaa, wax kugu filan waa samaysan kartaa. Laakiin aniga waxaa rabaa intaa hal isbuuc inaa isticmaalaa rabaa. Waa ujeediin, sokortaas ayaa meesha ku wadaa. Waxaa rabaa inta qiyaasteeda inaan kusoo shubto. Waxaa kudha scrubka asuuqa u doonanaysid basaan le waayaba, wax kale ha doonanin. Scrub dambe ayaa magaalka ka keensanin ama qarsha iska gelin ayaa ku leeyahay. Hadda ujeedaa, sokorteena qiyaas waaye. Markan waxaan soo qaadanaynaa kafeygeeni. Kafeyga waxaa ku dhahay waa inaa ku badisaa, sababtoo ah kafeyga wuu carfinaya jirkaagan. Markaa maris, dhalaal iyo caraf iyo kaal iska arag ayuu ku yeelayaa. Inta soo tijaabisay, inta aniga soo dhigin videogan, waxaa ku leeyahay commentigaaga ka aragna, saas kaga dareemtan naga dabageey ayaa ku leeyahay. Hadda ujeediin, qiyaastaada ku darsan kartaa, laakiin waxaa fiican inay isla ekaato sokorta iyo kafeyga, inay isla ekaadana fiican. Hadda saa arkeysiin, still waxaa waaye kafeyga ayaa ku yar, waana kusoo daraya hadduu Ilaahay idmo. Waxaa ku leeyahay alaabtan haddii aad aragto hore ka sameysa ayaa kuleeyahay. Wallahi waa ka sheekeynayaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax isku dhagaayana ma ahan, laakiin filinjeerka ayaad gelinaysaa, saas ayaa ku leeyahay, sababtoo ah waxyaalo badan aan kusoo dari doonaa, waana isla arkeynaa. Hadda ujeediin, maasha Allah, saas ayay noqotay, wayn isla ekaatay sidaa dareemaayo. Waxaa meeshaas ka aragtiin waa qorfo shiidan. Qorfo shiidan weeye. Qorfo shiidan muhiim waa inaad kusoo dartid, asagana kama liita, caraf ayuu u yeelayaa. Waana intii aadka u badneyd maa, wax yar ayaa kusoo daray. Muhiim waa iyadan inaad kusoo darsatid. Haddii uu ku yaalo asagoo oo geed ah, waa inaad shiidataa. Hadda ujeediin, waxaa kaloo meesha ka maqnayn vanilla. Vanilla waxaa ku dhahay biyaheeda, haddii ayada oo shiidan ah haysatidna waa isticmaali kartaa, laakiin aniga biyahe ayaa haystaa. Waa ujeediin, waxaa ku dhahay carafta ay alaabta cunleeba ku qabanaysaba xitaa. Walaa waa runbee, caadi waa loo cuni karaa show, sababta oo sokor iyo kafee iyo Qorfale maahano, waxaas waa la isticmaalaa, laakiin kan haddii lagu daraa lama ha cunin, yaan idinka waalin, okay? Maalmaha waxaa ku dhahay wixii la cuni jira ayaa jirka loo bedelay, waana sir baa ku duugan, ma garatay? Waxaa kaloo kusoo daraya arkeysiin waa saliidda coconut waaye. Haddii aas dhahdo coconut muhiim miya? Muhiima abaayo, xitaa waa isticmaali kartaa mid kalo. Haddana waxaa kusoo daraya arkeysiin, maasha Allah, shaambo waaye. Shaambo nooc walba ha noqoto, shaambo muhiim waaye idin isticmaashid, caraf isku dheelitiran oo kaal iska arag. Xitaa markaa ku qabaysanayso waxaa ku dhahay maxaa waaye waxaan, maxaa intay kasoo gadataa lagu dhahaa, maba ogaanayaan dadka inaa adiga samaysatid ama aad samaysatay, lama ogaan karo. Waxaa ku dhaha carafteeda qiiqa ka baxaya, kaaliska arag, indhiina macalin idin ah. Marka waxaa idin leeyahay alaabtan soo sameysta, soona tijaabiya, jirka aad ayay u nadiifisaa. Ani maanta marka asaan u sameysta waxaa ku dhahay horeyaa musqush ka gala, markaa ka baxa hoosheeda. Marka waxaa ku leeyahay alaabtan walaalaha sharafta leh nagu xiran soo tijaabiya ayaa idin leeyahay. Waa inaa si fiican isku dhexgelisaa sokorta, waa inay hoos fariisanin. Waxaa la rabaa had saa arkeysin xataa wax biyo umaana dhamee, umaana wax biyo dhan kumaana taabanin, ma garate? Haddaa biyo ku taabatid wixii dhan waa isku qasmeeya, halaabaysaa. Saa arkeysin wax wey qoyeen aa isdhihi karo, waa shaambadii aa ku daray iyo vanilla diyareed oo biyaha ahayd oo tifkaas ayaa ku daray. War carafteedaa ku dhahay waa laga sheekeynaa walaahi. Alaabtan soo tijaabi ayaa ku leeyahay, soo sameysa ayaa ku leeyahay. Jirkaagana meelaha madmadooga kilkisha oo kale dhan walba waxaa ku dhahay si fiican ugu xoq. Marka ka qabeysanaysana liisha ayuu noqonaya jirkaaga, waa laga sheekeyna ayaa ku dhahay. Laakiin wejiga haya haska marinin, sababta wejiga ha u marin kuu dhahayan wax kale ma ahan, kuuskuus waaye, sokor waaye. Haddii aad muhiim ku yahay inaa rabto inaa marsatid sokorta, maxaa wejiga wax maka dhibe? Sokorta wax dhib ma laha, laakiin malabka ayaa ka fiican. Mar walba waxaa fiican wejiga inuu wax softi la mariyo. Alaabta ujeedin jariirax waaye, lagama sheekeyn kara ayaa ku dhahay. Walaahi been kuma sheegaya, iskaraab oo waxaa jira oo hadda kahor aa suuqa kasoo gatay, saan camal isku jijiidaya ku dhahay. Weliba hadda teeda inay aad u wanaagsanta aad dareemayaabo, kaaliska arag waaye walaahi. Xitaa biyobiyo ma ahan, culeysna ma ahan, oo xanjo oo kugu dhageysa ma aha. Waa alaab yar oo simbol waaye oo adigana aa ka heli doonto duu Ilaahay idmo. Indhihiina ayaa macalin idin ah. Alaabtan waxaa ku dhaha waa yaryareysana walaale, haddii iga dhammaato waa sameysanaa haddana, uma baahno magaalkaas iyo qarash ah isgelinayo, gurigeyga ay ugu filnaado. Adinkana ka faa'iidaysta ayaa idin leeyahay. Hadda ujeedin gacanta waa ku xoqaayaa ku dhehe. Jirkaaga cadaan isku eg ayuu yeelanaya, midab isku eg, meel madmadow dhan ma lahaan doontid, sababtoo ah si fiican ayaad u marsataa, habeen walba ayaa ku qabaysataa. Jirkaaga wuxuu noqonayaa jilaac, dhaldhalaal, kaal iska arag. Waxaa ku dhahay waad ka sheekeyn doontaa, caraf barfuun xataa uma baahanaysid. Mujeedin inaa caddaanaya aad dareemaya xitaa wallaahi. Alaabtan soo tijaabiya. Haddii aad nagu cusubtaan waxaa ku leeyahay subscribe, like noo saar. Haddii aa hore noola joogtane mahadsanid ayaa ku leeyahay. Intaas ayaa samaystay, waa ujeediin furkeyga ayaa kusoo xirtay, waaba ka hela. Waxaa ku dhahay sanka maku haysaa amaanto dhandhiga haysaa carafteeda. Haddii aan ku dari lahaynba saliidaas qumbaha ah, coconutka ah, inaa cunaa ku dhawaan lahaa. Taasna kaftan waaye. Soo tijaabiya alaabtan walaalaha qaaliga ah, meel walbaa joogtiin soo dhawaada mar labaad.